Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu anna muxamada cabduhu warasuuluh. Allahuma salli calaa muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Casharkeennaani waa kii saddexaad oo ka mida risaaladii Saalix ibnu Khaanim Asadlaan, oo ahayd 40 xadiid, xadiidka waliba shan arrimood uu kaga hadlayey. Wuxuuna ka bilaabanayaa insha allahu tacaala xadiidka 11aad. Alxadiidu 11, xadiidka 11aad wuxuu ku saabsan yahay ijaabatu asaa'ili waaltaxdiiri min katmi alcilmi. Ijaabatu saa'ili, qofka wax ku weydiiyo saa'ilka in loo jawaabo shay diinta Ilaahay ku saabsan oo uu rabo aqoon inuu kaa kororsado ayuu ku weydiiyey, waad u jawaabi. Iyo wataxdiiru, in la isaga digo, min katmi alcilmi, cilmiga qarintiisa. Can Yaziid ibni Hurmus waxaa laga wariyey anna Najdata, ninka Najda loo yaqaan, Najda ibnu Caamir baa loo yaqaana, xaruuri ah, waa nin khaariji u ahaa, khawaarijta ka tirsan. Kataba, wuxuu u soo qoray, ila bni Cabbaasin, Cabdulaahi bni Cabbaas radia allaahu canhuma, yas'aluhu, xaaluu weydiinayaa, can khamsi khilaalin, shan waxyaalood, shan su'aalood ayuu Cabdulaahi ibnu Cabbaas weydiinayaa. Waana nin khawaarijta ka tirsan oo mu'asisiintoodii ku jira. Fa qaala bnu Cabbaasin, Cabdulaahi ibnu Cabbaas baa wuxuu yidhi: lowlaa an aktuma, inaan qariya haddaana ka baqi lahayn, cilmi iyo aqoon aan garanayo, maa katabtu, uma qoreenoo uma jawaabeen, ilayhi, xaggiis, ninkaa xaggiisa waxba uma qoreen. Waayo, sababtoo ah waa cudurdaaranayaayo, wuxuu leeyahay ninkaas mubtadica ah oo diinta Ilaahay ka inxiraafay oo dhibaatooyinka badan geystay, aniga asaga tacaamul inuuna dhex maro ayaan dhibsanayaabiyo, laakiin waxaa iga sii daran shay diinta Ilaahay ku saabsan inta la i weydiiyey inaan ka aamuso aan ka qariyo, taasaan diidanahay buy. Haddaana taa ka baqi lahayna ninkaa waxba uma jawaabeen. Kataba Najdatu, ninka Najda la yidhaahdaa wuxuu u soo qoray, ilayhi, Cabdulaahi bnu Cabbaas, hadal. Markuu muqadimo la yimid buu wuxuu yidhi: amaa bacdu, intaa ka gadaal, Najda hadlaya, fa akhbirnii, waxaad iga warrantaa, hal kaana, ma ahaa, rasuulullaahi, rasuulkii Alle, sala allahu calayhi wasalama, yaqsuu, mid la duula, binnisaa'i, haweenka? Markuu duulayo oo jihaad aadayo, haweenka nebigu ma kaxaysan jiray? Su'aashaa waa tan koowaad. Su'aasha labaad: wa hal kaana, ma ahaa, yadribu, mid u yeela, lahunna, ayaga, bisahmin? Markii gaalada laga adkaadoo khaniimo la soo helo, qondo iyo qarsho qorsho ugu talagalay ma jiro khaniimada uu wax ka siin jiray haweenka? Wa hal kaana, ma ahaa nebigu, yaqtulu, mid laaya, asibyaana, ciyaalka gaalada? Marka dagaalka la isugu yimaado, hadday ciyaal jiraan gaaladu ay wataan, ciyaalka gaalada nebigu ma layn jira dagaallada? Wa mataa, goormuu, yanqadii, dhammaanayaa, yutmulyatiimi, ilmaha agoonka agoonnimadiisu xaggeebay ku eg tahay? Wa canilkhumusi, wa akhbirnii, waxaad kaloo iga warrantaa, canilkhumusi, khumuska khaniimada marka la qaybsado khumuska laga saaro, waclamuu annamaa qanimtum min shayin fa anna lilaahi khumusahu, khumuskaas Ilaahiyo rasuulkiisa loo sheegay, liman ruuxeebuu huwa asagu u sugnaaday? Liman ruuxeebuu u sugnaaday huwa asagu? Yaa iskaloo qaadanaya? Shantaas su'aalood buu ninkaasi Cabdulaahi ibnu Cabbaas u soo qoro. Fa kataba bnu Cabbaasin, Cabdulaahi ibnu Cabbaas baa wuxuu u qoray, ilayhi, ninkaa Najdat bnu Caamir la yidhaahda xaggiisa ayuu jawaab u qoray. Wuxuuna ku yidhi: katabta, waad soo qortay, tas'alunii, xaalaad i weydiinaysid, hal kaana, ma ahaa, rasuulullaahi, rasuulkii Alle, yaqsuu, mid la duula, binnisaa'i, haweenka? Jawaabteedu: waqad kaana, wuxuu ahaa, yaqsuu, mid la duula, bihinna, ayaga, oo jihaadka markuu aadayo haweenku way raaci jireen. Fa yudaawiina, way daawayn jireen, aljarxa, dhaawaca. Laba waxyaaloodba halkaa wuu uga jawaabay.
Midda koowaad waxaa weeye dumarku jihaadka ragga way raaci jireen. Midda labaadna waxaa weeye mar hadday ragga raacaan dowrkooda iyo kaalintooduu sheegayo, xabadda wax kamaysan radi jirin iyo waranka iyo leebkee, mujaahidiinta wixii dhaawacoo soo gaara ayay daryeeli jireen oo daaweyn jireen oo dhaawacay wax ka guri jireen oo shaqadaasay qaban jireen. Qaybtii labaad oo ahayd khaniimada wax ma laga siin jiray? Wa yuxdayna waa la siin jiray min alghaniimati, khaniimadana wax unbaa laga siin jiray xoogaa radqi ah. Wa amaa bisahmin, wax sahmi ah oo qorshaahoo deggan oo raggoo kaleetaa dagaalamayey, falam yadrib uma yeelin lahunna ayaga. Khaniimo sida ragga ay ula qaybsanayaan maysa jirin, waayo raggu way dagaalameen oo furintii horey taagnaayeen oo ayagaa ragga wax la qaybsanayey. Ayagu wixii dhaawacoo la soo qaadaa loo keenayay cunto kariska iyo waxyaalahaas. Labadaa ruuxuna isku qorsho ma aha. Marka waxbaa laga siinayay wixii qaniimada ah oo waxoogaa radqiya la siinaya oo qaliil ah, laakiin ragga maysan la sinayn. Wa inna rasuulallaahi, rasuulkii alle sala allahu calayhi wasalama, lam yakun ma ahayn yaqtulu mid dila asibyaana ciyaalka. Falaa taqtulhaa dilin asibyaana ciyaalka. Najit bnu Caamir waa nin khawaarijta ka tirsan, muslimiintay dagaal ku hayaan. Marka carruurihii muslimiinta iyo hadday arkaan in intay yidhahdaan waa gaalo ay sidaa ku laayaan buu ka cabsi qabaa. Wuxuu yidhi rasuulka alle carruurta ma layn jirine, falaa taqtulniyahu ha dilin asibyaana ciyaalka. Ciyaalka marka lama layn karo, hal shardi baa lagu layn karaayo culummadu ay kaga hadleeno: ciyaal mumayisiin oo wax kala garanahayo kuray waaweyna hadday yihiin, dagaalkana ay wax kaga jiraan oo rag dagaalamaya ay yihiin oo dee xabaddii wax ka lisaya, waa la iska dhicinhayaa iyagana sidii ragga la isaga dhicinhayo, wixii ay soo gaarto ha la arko. Marka waa la iska dhicinaya, laakiin haddii la qabto ama ciyaal meel iska jooga la yimaado ama laga cararo, ma la taabanayo. Inaan la taaban maxaa keenaya? Culimmadu waxay leeyihiin dagaalba ehel uma aha dadkan, waa dad yaryar. Waa midda labaadee in la haysto oo la qabqabto oo la baaqi yeelo aan la iska dilin baa muslimiinta u khayr badan. Waxaa laga yaabaa hadday waaweynadan addoommo inay kuu noqdaan. Waxaa laga yaabaa yaraantaa inaad kaga faa'iidaysatid oo fidradoodii saliimkahayd aad soo celisid oo tawxiidka u bandhigtid. Waxaa laga yaabaa dad lagaa hayo oo maxaabiisa inaad tidhaahdeen aan isweydaarsanno, dadkaad iga haysaan isiiyo ciyaalkiina aad idin soo fasaxee, adoo intaasoo faa'iidaa ka heli kara iyo ayagiioo yaryaroo aan dagaal ehel u ahayn haddaad iska laysid, macno weynu kuma jiro. Allahuma inay dagaalka soo galaan maahanoo ay dagaal ehel u yihiin. Wa katabta waxaad soo qortay, waad soo qortay, tas'alunii xaalaad i weydiinaysid, mataa yanqadii goormuu dhammaanayaa yutmulyatiimi agoonka agoonnimadiisu, ilmaha agoonka ah agoonnimadiisu goormay ku eg tahay. Wuxuu yidhi falaa camri, ilaahayga khaaliqa ahoo cumrigayga abuuray baan ku dhaartaye, ina arajula ninka latambutu way soo baxaysaa lixyatuhu garkiisu, walxaal innahu asagu la daciifu lakhdi qaadashadiisu miday liidata ay tahay linafsihi naftiisa, daciifulcataa'i siismadiisuna ay liidato minhaa xaggeeda. Fa idaa goortii akhada uu qaato linafsihi naftiisa min saalixi maa shay kaskiisa wanaagsan ya'khudu ay qaadanayaan annaasu dadku, faqad dahaba waxaa tagay canhu xaggiisa alyutmu agoonnimadii baa ka tagtay. Wuxuu leeyahay agoonka agoonnimadiisu waxay ku xidhan tahay rushdigiisa iyo sadaadkiisa iyo toosnaantiisa. Jamaahiiru ahlicilmi Imaamu Nawawi wuxuu ka soo guuriyow leeyaha ilmaha agoonka agoonnimadiisu kuma xirna mujarad inuu qaangaaro, maalan wiilku uu biyoduuliyo ama mujarad waxa weeyaan da'diisu ay weynaato, ee waxay ku xidhan tahay agoonnimadiisu inuu yahay addoon caqli leh oo kasmo leh oo diintiisa waxa u suubada iyo waxa dhibka ku ah kala garanaya oo adduunyadiisa waxa anfacahaya iyo waxa dhibaya kala garanaya. Markuu ruuxu sidaas yaha la odhan karaa waa qaangaar. Laakiin 20 jir hadduu yahay kaadida si la ysaga dhaqa aan garanaynin oo waxa weeyaan nacasoo doqon ah, qaangaarnimadiisa uu biyoduuliya waxba tari mayso. Jamaahiirtu sidaasay qabaan. Inuu 15 gaaro waxba macnaha weyn kuma fadhiday leeyihi. Inuu waxa weeyaan ay tima ka soo baxaan iyo inuu gar yeesho iyo wax macnaha kuma fadhido. Sidaa awgeed buu wuxuu leeyahay waxaa dhici karta ninkii nin weynoo garla asagoo ah Inuu xagga diintiisana wuxuu qabsan karaa ay yar tahay, adduunyadiisana wuxuu qaadan karaa ama bixin karaa ay yartahay, wax tasarrufo uusan lahayn. Marka addoon hanuunsan oo caqli leh oo masaalixdiisa iyo adduunyada tiisa aakhara kala garanaya markuu noqdo, markaasaa la odhan karaa bi qofkii wuu qaangaaray. Jamaahiirtu marka sidaa aan sheegnay qabaan, laakiin axaadiista qaar baa waxaa ku soo aroortay inuu nebigu yidhi laa yutma bacda ixtilaamin. Qofku mar hadduu qaangaaro oo heer shahwo uu gaaro iyo manidu inay ka timaaddo, agoonnimo markaa ka sii dambaysaa may jirto. Walaa yutma calaa jaariyatin idaa xaadat. Gabadhana mar hadday dhiiggii caadadii gaarto, doqonba ha ahaato hadday doonto, wiilkuna doqon ha ahaado, hadday mar caado iyo dhiiggii caadada gaarto, caadadii ka timaaddo, kabacdi inay agoon sii ahaato ma jiraysa buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Qaybta kale oo weydiiyo oo jawaabteeda uu bixiye waxaa weeye: wa katabta, waxaad soo qorto, waad soo qortay, tas'alunii, xaalaad i weydiinaysid, canilkhumusi, khumuska, liman ruuxeebuu u sugnaaday, huwa asagu. Wa innaa annaguna kunnaa waxaan ahaan jirnay naquulu kuwa dhahaa huwa khumusku lanaa annaguu noo sugnaaday. Aalubeytkii rasuulka haddaan nahay, Cabdullahi ibnu Cabbaas aalubeytkii rasuulku ka tirsan yaha, aalubeytkii haddaan nahay waxaan odhan jirnay khumuska annagaa iska leh. Fa abaa, waxaa naga diiday, calaynaa dusheenna way naga diideen, qowmunaa tolkeen, daaka arrinkaas. Tolkeen baa noo diiday. Tolka uu sheegaya waa reer Bani Umaya. Reer Bani Umayaa noo diiday oo waxay yidhaahdeen idinka hawshaasi khaas idinkuma ahane, masaalixda muslimiintaoo kale iyo jidadka la dhisahaya iyo agoonta waxtarkeeda iyo masaajidda iyo waxaasaa lagu bixinayaa iyo jihaadka. Shantaa waxyaalood buu weydiiyadoo shantiiba sidaasuu kaga jawaabay. Qaswiguu ku bilaabay. Qaswiga waxaa la yidhahdaa dhulka cadowga iyo gaaladu ay joogaan, dagaalku idinka dhexeeya in loo qasdo. Agoonka culummadu markay tacriifinayaan waxay yidhaahdaan, sida Abulbaqaadi oo kale wuxuu leeyahaa, dadka xaggiisa marka la fiiriyo waa ilmo saqiir oo aabbihii uu geeriyooday, li'anna nafaqadiisu aabbihii bay dul saarnayd oo hooyo waajib kuma ahayn. Hooyadii hadday dhimato marka agoon lama yidhaahdo. Waxyaalaha bani aadamka iyo xayawaanka kale ay ku kala duwan yihiin bayna ka mid yihiin buu yidhi. Xayawaanka kale markay hooyadii dhimato, neef geela markay hooyadii ka dhimato, ama lo ama ari ama faras ama dameer, agoon baa la yidhahdaa, leanna aabbaha intifaac kumuusan qabin. Laakiin dadka aabbuhu markuu ka dhintaa agoon la yidhahdaa, hooyada lama fiiriyo oo lama yidhahda waa agoon. Khumuskana xaqa hadda laga hadlahayo waa Banu Haashim iyo reer Bani Mutalib waxay lahaayeen jihaadkii wixii lagu soo qabtay oo qanimada ahaa. Xadiidkani wuxuu ina tusinayaa oo waxyaalahan ka faa'iidaysanna ka mid ah cilmiga iyo aqoontu inay tahay fadli Ilaahay addoommada uu ku galladaystay. Kitmaanka aqoontii Ilaahay uu ku baray inaad qarisidna waa jurmi iyo dembi. Cid allaale ciddaad aqoontaada u faa'iidaysid waxaad ka helaysaa ajar. Walidaalika nabigeenu yidhi: man callama cilman falahu ajru man camila bihi. Qofkii cilmi dadka bara oo masaa'ilka diinigooda wax ka mida u bidhaamiya, cilmigii dadkii bartay oo ku dhaqmay ajarkoodiioo kaleu helayaa. Qofkan wax la barayna Ilaahay wax ka nusqaamin maayo, sababtoo ajarka iyo abaalka Ilaahay baa bixiya. Ilaahayga ajarka iyo abaalka bixiyana khasaa'intiisa waxba kama nusqaamaan. Taasi marka waa mid. Wuxuu kaloo xadiidku ina tusinayaa oo aan ka faa'iidaysanaynaa cilmigoo la qariyaa dhibay leedahay. Wuu ka cabsanaya Cabdullahi ibnu Cabbaas inuu cilmigii qariyo, ninkaa inuu u jawaabana waa dhibsanayaa khaarijiga ah oo ummadda dhibaya. Wuxuu ka baqayaa waciid adag baa ku soo arooray qofkii aqoon uu garanayo ummadda kaga baqiila. Sidaa awgeed baa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa min rajulin yaxfadu cilman fayaktumuhu ilaa utiya bihi yowma alqiyaamati muljaman bilijaamin min annaar. Qofkii cilmi xifdiyoo barta, cilmigaasna dadkii ka qariyo aan ummaddii gaarsiin, Ilaahay baa qiyaamada wuxuu keenayaa asagoo halkaa qowlalada laga xakameeyey, waxa afka iyo dacaryada looga dhejiyana uu yahay lijaam, midka faraska lagu xakameeyo kale aho naar ah, afkaa laga gubaya. Maadaamuu afkii cilmigii ka qariyey, Ilaahay baa afka dab naara kaga dhejinaya subxaana wa tacaala. Hawshaasuu Cabdullahi ibnu Cabbaas ka baqayaayoo kitmaanulcilmi haddaana ka baqaynin ninkaa uma jawaabeen buu yidhi. Xadiidku wuxuu kaloo inoo faa'iidaynayaa wixii aad garan weydid oo ishkaal kaa galo diintaada ku saabsan inay waajib tahay ciddaad isleedahay way kugu dhaantahay inaad weydiisid. Wuxuu xadiidku inoo faa'iideeyey Cabdulaahi ibnu Cabbaas fadliga uu leeyahay iyo cilmigiisu inuu ahaa cilmi waasica.
Oo uu aad u xeel dheer oo waxyaalaha mushkilaadka inta la weydiiyo oo dadka qaarkood ku adkaaday uu markaa iyadaa xallin jiray. La yaabna ma lahoo, dee waa xabrigii iyo caalimkii ummadda nebigu uu duceeyey sala allahu calayhi wasalama. Xadiidku wuxuu ina tusinayaa qofku wuxuu dhaliil iyo ceeb uu leeyahay in lagu sheega inay bannaan tahay, xan iyo qiibana aysan ahayn, hadday maslaxa ku jirto aad is leedahay ummaddu ha ka digtoonaato. Wuxuu leeyahay ninkaa asagaa umaana jawaabeen haddaana ka baqaynin cilmiga qarintiisa. Wuu cambaaraynayaa ninkaas, waa nin ceebaysan weeyaan, nin istaahila maaha in loo jawaabo. Arrinkaasuna xan noqon maayo, waa digitaan ummadda looga digaya ninkaa sharkiisa iyo xumaatadiisa. Wuxuu xadiidku ina tusinayaa inay waajib tahay in la kala sarraysiiyo dadka ahlu fadliga ahoo wanaagsan oo diinta Ilaahay ku dhaqma iyo dadka waxa weeyaan baatilka iyo balaayada wada, lagana fogaado. Oo hadda Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo Najda rag siman ma aha. Alxadiidu athaani cashar, xadiidka 12aad, asmaa'u khaatami alambiyaa'i, Ilaahay nebiyadiisa nebigii lagu gebagabeeyo oo lagu khatimay magiciisa ayuu kaga hadlayaa. Waa Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalama. Nebiyullaahi Moxamed magacyaashiisa qayb ka mid ah halkaan maanta ku arki doonnaa. Can Muxamed ibni Jubayrin waxaa laga wariyey ibni Mucim, can abiihi, aabbihi wuxuu ka wariyey Jubayr ibni Mucim ah radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, rasuulkii Allah wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: lii aniga waxaa ii sugnaaday khamsatu asmaa'in, shan magac. Nebigaale shan magac baan leeyahay. Waxaa laga yaabaa innaga badankeenna Maxamed baan naqaanaa bes, dadka qaarkoodna inay Axmed ku daraan. Marka faa'iidayso nebiga magacyaashiisa. Anaa anugu Muxamedun, Muxamed baanah, wa Axmedu, Axmed baanahay, wa ana anugu almaaxii, kii tirtirayey baan ahaa, alladii kaasoo yamxu llaahu, alla uu ku tirtiraya, bi aniga sababkayga, alkufra, gaalnimada. Wa ana anugu alxaashiru, kulmiyaan ahaa, alladii kaasoo yuxsharu naasu, dadka lasoo kulminaya, calaa qadamii, gamadayda. Wa ana anugu alcaaqibu, kii u dembeeyey baan ahayoo nebi iga dambeeya lama arko. Rawaahu lbukhaari wa Muslim baa xadiidkan wariyey, kii horena Muslim baa wariyey. Nebiyullaahi Maxamed magacyaasha Ilaahay uu ku khaas yeelay shantaana ka mid ah. Walidaaliku Qaadiciyaad wuxuu leeyahaa shanta magac oo xadiidkan lagu sheegay, Ilaahay baa shantaa magac wuxuu ilaaliyey Nebiyullaahi Maxamed ka hor inuu qof la baxo. Cid ka horraysa oo la baxday lama hayo ilaa hadda taariikhda aadamaha inta la garanayo. Shantaa magacoo xadiidkaa ku sheegan hal ruuxa oo Nebi Maxamed ka hor magacyadaa loo bixiyey ma jiro. Keliya waxaa la hayaa buu yidhi wakhtigii nebigu uu dhalan rabay sala allahu calayhi wasalama baa qolyihii uu ka dhashay oo Quraysheed waxay wax ka qaadan jireen oo wax ka maqli jireen ahlu kitaabka iyo axbaartooda iyo culummadooda Yuhuudda iyo dad faaliyo oo faalka sheega. Kuwii marka saaxiriintahay oo faalka dhigi jiray iyo culummadii Yuhuuddoo kitaabtii horeetee Nebi Maxamed tilmaamihiisa ka hayay bay waxay ka maqleen aakhiru zamaanka waxaa soo bixi doona nebi, magaciisana waxaa la yidhahdaa Maxamed. Rag badan baa wiilashoodii marka waxay ula baxeen Maxamed. Waxay rabaan markuu dhashay inay yidhahdaan waa kan wiilkii la sheegahayo oo saxaariintu sheegeen oo faalku sheegay, waa kan wiilashii odayaashii ahlu kitaabka ay sheegeen, kayga Maxamed la yidhahda, maya kaygana Axmed baa la yidhaahdaa. Marka raggaas oo dariiqa faalka kula baxay ama culummo axbaaroo yuhuudeed weydiiyey, asagoo nin walba rajaynaya wiilkiisu inuu noqdo nebiga la sheegayo, ma ahane magac jiri jiro ay yaqaaneen ma aha. Sidaasuu ishaaray raximahu llahu tacaala. Khasaa'is badan baa Ilaahay nebigeenna siiyey sala allahu calayhi wasalama. Casharadii aan soo marnayna qayb baan ku soo marray. Waxaa nebigeennu sheegay xadiid Abu Daawuud iyo Ibnu Maajah ay warinayaan inuu nebigu yidhi: ana sayidu waladi Aadama walaa fakhra. Nebiyullaahi Aadam inta uu dhalay oo carruur u ahoo ka farcantay ogaaskoodu waa aniga, faanna ma aha. Wa ana awalu man tanshaqu alardu canhu yowma alqiyaama, maalinka qiyaama ruuxa ugu horreeya oo dhulku u kala dilaacayana waa aniga, walaa fakhra, faanna ma aha. Wa ana awalu shaaficin wa awalu mushafacin walaa fakhra, ruuxa ugu horreeya oo qiyaamada shafeeco qaadi doona uguna horreeyo oo shafaacadiisa iyo ergadiisa la aqbali doona aniga weeyi. Arrinkaasuna faanigama ah biyuu nebiga sal alla alay wasalam, waa Ilaahay baa i siiyey. Wa liwaa'u alxamdi biyadii yowma alqiyaamati walaa fakhra, calanka ammaanta maalinka qiyaame gacantaydu ku jiraayo anaa gacanta ku haya, ceebna maaha arrinkaas, faanna igama aha buu nebigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay marka magacyadaanu ku khaas yeela.
Ana Muxammadun, anigu waxaan ahaa Muxamed. Muxamed macnaheed maxaa weeye? Ammaantiisa iyo wanaaggiisaa badan, arrimaha khayrka aha ku badan iyo xamdiga iyo mahadda in la mahadiyo, asaguna waa ammaanay. Wa ana Axmedu, Axmed baan ahay. Ambiyada Ilaahay iyo khalqiga marka la fiirsho, ruuxa ugu ammaan badan Ilaahay ammaantiisa iyo dikrigiisaan aha. Wa ana almaaxi, tirtire ayaan ahaa, tirtire. Oo maxaa tirtiraysaa? Yamxu llaahu biya alkufra, Ilaahay baa gaalnimada igu tirtiraya. Makaa nebiga laga soo saaray, gaalaa haysatay, Madiinuu u hijrooday, waddan gaaluu ahaan jiray oo gaalaa haysan jirtay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala labadiiba wuxuu gacanta u geliyay Nebi Moxamed sal alla aleyh wasalam. Bishaarooyin baa Ilaahay siiya inay islaamnimada iyo diintiisu geli doonto guri walba. Waxaan horay u soo sheegnay Yaman iyo Masar iyo Shaam, Ciraaq, waddankaasoo dhan gaalaa haysan jirtay waqtigii nebiga sal alla alay slam, xataa intuu noolaa. Markuu geeriyooday kabacdi, saxaabadii nebigaa ku fiday oo waddankaa diinta wada gaarsiisay sala alla aleyh wasalam. Gaaladii marka Ilaahay sababkiisuu ku tirtiray oo ku daciifiyey. Xaashir baan ahay biyo. Xaashir waa kulmiye, waana alxaashir. Maxaad soo kulminaysaa? Anay dadku qiyaamada igu dabafaylayaan. Xataa ambiyadii Ilaah ululcasmigii marka loo tago la noo shafeeca qaada, Nebi Aadam, Nebi Muuse, Nebi Ibraahim, Nebi Ciise, nebi walba wuxuu leeyahay maya. Marka dambena Nebi Moxamed baa qaadanaya sala allahu calayhi wasalam. Anaa marka dadku igu dabafaylayaan qiyaamadoo gadaasheedaa lasoo xashrinaya. Caaqib baan ahayoo ruux nebiyoo gadaashayda la soo saari doonaa ma jiro. Macnaha waa khaatamul ambiyaa. Ilaahay asaguu rususha ku gebagabeeyey, rasuul ka dambeeyaa ma jiro, risaalo diintii uu wadi ka dambaysaana may jirto. Xadiidku marka wuxuu ina tusinayaa oan ka faa'iidaysanaynaa insaanka waxyaalaha mawaahibta ah oo Ilaahay siiyo, Ilaahay u hibeeyey oo wanaagsan inuu sheegi karo asagoo ka warramaya barwaaqooyinka Ilaahay u galay. Wa amaa binicmati rabbika faxadid. Ceebna aysan ahayn wixii Ilaahay uu kugu galladaysto oo wanaag ah oo aad dadka dheertahay inaad sheegtid. Wuxuu kaloo xadiidku inoo faa'iideeyey fadliga Nebiyullaahi Moxamed uu leeyahay sala allahu calayhi wasalama iyo doorashada Ilaahay uu doortay. Wuxuu xadiidku inoo faa'iideeyey risaaladii Nebi Moxamed lagu soo dejiyey inay ahayd risaaladii ugu dambaysay oo Ilaahay risaalooyinkiisi uu ku khatimay, Nebi Muxamedna uu ahaa nebigii ugu dambeeyo ambiyada Ilaahay uu ku khatimay. Diin diintiisa ka dambaysaa ma jirto. Markay diintiisu soo baxday, qofkii ka dambeeyo yidhaha diin kalan haysaana waa baatil. Taana xadiidku waa ina tusinaya. Ma lala bixi karaa magicii nebiga oo Muxamed iyo Axmed? Ma la bixi kartaa? Wax ba'siya male, insha Allahu tacaala. Alxadiidu thaalitha cashar, xadiidka 13aad, wujuubu dafci darari wa qatli lmu'di. Waa laba masalo. Wujuubu dafci darari, dhibaatada in la iska difaaco inay waajib tahay, wixii dhib iyo horar kugu ah. Labo, wa qatlu lmu'di, wixii wax dhibayana in la dilo oo la isdhaafiyo inay ayana waajib tahay. Labadaa masalo xadiidkaani ka hadlaya. Can Cabdilaahi bni Cumara waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma, qaalat waxay tidhi Xafsatu, Xafso waa walaalo Xafsa iyo Cabdulaahi bni Cumaroo labadaba de Cumar baa wada dhalay, radia allaahu canha, qaala rasuulullaahi, rasuulkii Allah wuxuu yidhi bay tidhi. Waa xaaska rasuulka Xafso, rasuulkaa qabay sala allahu aleyh wasalam. Khamsun, shan oo min addawaabi, waxyaalaha dhul socodkaa ka mid a, dhulka ku socda, laa xaraja, wax dhiba ma leh iyo dembi, calaa man ruuxii qatalahunna shantaa dila. Shan waxyaalood oo noolaha ka mida ruuxii dila dembi ma saarna. Kow, alghuraabu, tukah. Qofkii tuka dila wax dembiya male, waa bannaantaha dilkiisu. Waa mufsidoo waxyaalo badan buu fasaadiyaa. Bakhtigii buu cunahayaa, waxaa weeyaan waraaqihii buu dadka ka fasaadinayaa, cuntadii iyo cabbitaankii baa laga yaabaa inuu dadkii ka qarribo. Intuu u yimaadaa laga yaabaa caanihii iyo subagii iyo ciirtii wixii dhan inuu kaa daadiyo. Soomaalidu waxay yidhaha nasiibu caana ku hela waa leeyahy, laakiin nasiibu ku dhama ma leh oo ku cabo. Weelka caanaha wuu imaan, daan buu ka fulayaa iyo dhinac iyo qarka weelka waa dhacaya, asna waa bidahaya. Marka waa bahal aad u falfalxun weeye. Kitaabta Qur-aanka hadduu arko waa jarjaraya, qaybna waa ku xaarahaya. Marka waa la dili karaa. Iyo walxidaa'atu, bahasha dafada loo yaqaano, ayaduna bakhtigana waa cuntaa, luxuumta iyo hilibka waad aragteen intay soo degtaa qof laga yaaba adeeg watay inay adeegii ka daftaba. Dadka qaar way dharbaaxaysaa, way dilaysaa. Marka maadaamay tahay shay darar lahoo dhib lahoo dadkiina dhibaataynaya, Ayadana qofka dilaaya wax dhibi ma dul saarna. Kan saddexaad waxaa weeye iyo walfa'ratu, jiirka, doolli bahalka loo yaqaan. Asaguna dadka cuntadu ka fasaadin oo cabbitaanku ka fasaadin. Mararka qaarkood faynuusyaha daaran iyo intuu fatiiladda ka soo jiido baa laga yaabaa guriga inuu kugu gubaba oo gurigii dab ka shido. Shaydaanka asaga ku shaqaysa. Marka kitaab qur'aana iyo xadiid iyo waraaq iyo xaashina midna lama tusi karo. Bahal aad u dhib badan weeye. Weelasha guriga yaalla eber buu ka dhigahayaa wixii haddee aan dhala iyo waxaas ahayn. Asagana dilkiisu wax dhiba ma leh. Marka waxaan haynaa saddex. Kan afraad waxa weeye walcaqrabu, hangarallaha, haraanka, dabuqallooca waa bahalkaas. Asaguna suntiisaa badan, dararkiisuna waa badan yahay oo dadkuu qaninaayo, aad buu u qaniyo kulul yaha. Asagaa qofkii dilana wax dhiba ma leh. Iyo walkalbu, aygii alcaquuru ee boqonogoyska ahayoo dadcunka ahaa, asaga qofkii dilana wax dhiba ma leh. Ilaahay fadligiisa iyo naxariista uu aadamaha u galay waxaa ka mid ah noolihii markuu abuuray bani aadam buu kaa dhigoo karaamaysan. Noolihii adduunyada kuula noolaa qaybo kuwaana waa kuwaan iska jooga, waxaa lagu leeyahay meeshaad ku aragtay inaad disho dhib ma leh, dararkoodaa badan, dhibkoodaa badan. Intaan keliyana shantaan khaas kuma ahane, xayawaan kasta oo mu'diyo dadka dhibaya ayaa bannaan in la iska dhiciyo. Maskii, abeesadii, jilbiskii, dhurwaagii, libaaxii, wixii wax ku dhibayo oo dhan waad iska dhicinaysaa ama xoolahaaga kaa cunaya. Waddamada qaarkood hadda waxaa laga yaaba kan aan joogno kale hadda xayawaankii la dili maayo, lama taaban karo. Dadkii baa laga yaabaa inay cunaan, xayawaankii cunaan. Adeer, annaga kuu gudayna, iska tag baa lagu leeyahy marka, ama faraha lagaa qaaday haddii la doono. Marka dadkii iyo xayawaankii markaa maxaa fiicnaanaya? Xayawaankii waa in la iska dhiciya. Marka shareecadeenu sidaasay qabtaa. Intaana khaas kuma ahane, xayawaan kasta oo mu'diya oo dadka dhibayaa la mid ah waa la iska dhicinaya. Ilaahay naxariistiisa waxaa ka mid ah eygii asagoo la leeyahay haddii la dila dhib ma leh baa haddana nebigeennu wuxuu sheegay ey islaan zaaniyadahayd ay waraabisay inay janno ku gashay. Adoo dilaya haddaad inta waraabisid oo xanaanaysid oo dhargisid, haddana aad tirahda shareecadaa qabta dilkaagoo dadkaad dhibaysaa waa ku dilahaya. Dilkii aad dishayna Nebi Maxamed inaad kaga dayatay ajar baad ka heli, waraabinta aad waraabisayna ajar baad kaga helaysaa. Nebigaa sal allahu alayh wasalam sheegay fii kulli kabidin ratbatin, waxaa way ratbin ajrun, beer walba oo qoyan oo aad waraabisoo wax u tartay ajar baad ka helaysaa. Xadiidku marka wuxuu inoo faa'iideynayaa sunnada Nebiyullaahi Moxamed inay tahay wax caddaynaysa oo fasiraysa Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wuxuu xarrimay iyo wuxuu xalaaleeyey intaba. Wuxuu kaloo xadiidku inoo faa'iideeyey xayawaanaadka iyo xasharaadka noocaanoo dadka dhibaya, wixii dhib geysanaya in la iska dafciyo oo la iska dhiciyo inay waxa weeyaan bannaan tahay. Wuxuu xadiidku ina barayaa wax loo yaqaana dafcu saa'il, waxa horarka kuwa inaad iska difaacday, damaanna ma leh. Qof baa ku soo weeraray, waad iska dhicisay, dhaawac baa sidii ku soo gaaray, adoo dariiq sharciga isaga dhiciyey, waxaa weeyaan xaq baad u leedahay. Dhaawaca isaga soo gaarana waxba lagaagama haysto. Hadduu hadhow ku yidhahdo magtaydii isii, il baad iga tuurtae, adeer waxba iguma lihid. Walidaalika rag saxaabaa, laba ninoo saxaabiya inta diriray baa mid ka midu mid qaniina, dhab gacantuu ka qaniinay, gacantiibuu ka soo dhibsada. Markuu gacantii soo dhibsaday, ilkihii baa soo raacay kii qaniinsanaa. Nebigu inta uu tegey biyo magtaydii baan ka rabaa. Oo maxaad magta xataa? Markaasuu intaan qaniinay buu gacanta iga dhibsadayoo ilkahaygiibaa soo dhacay, marka ilkahayga magtoodii baan rabaa. Siyo ma waxaa rabtay inuu gacanta meesha kugu hayo adna aad iska qaniinsanaatid buu yidhi. Soco, waxba ma lihid buu yidhi, hadur weeye ilkahaaga, waxa ma ah. Alxadiidu araabic cashar, xadiidka 14aad, min sifaati ahli nnaari wa daari albawaar. Wuxuu ku saabsan yahay min sifaati ahli nnaar, dadka ahlu naarka ah tilmaamooyinka ay leeyihiin, iyo wa daari albawaari, daarta halaagga. Daarulbawaar waa naarta laftirkeedii, daartaas halaagga dadka gelaya tilmaamaha ay leeyihiin. Can Ciyaad bni Ximaar waxaa laga wariyey Almujaashiciyi radia allaahu canhu anna rasuula Allahi, rasuulkii alla sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi: ahlu nnaari, dadka ahlu naarka ah, khamsatun, shan weeyaan. Shantan keliya khaas kuma ahanoo xasri ma ahane, macnaha shantaana ka mid ah. Addaciifu, ruuxa taagta daran, alladii kaasoo laa zabra, wax caqli la yidhaahdaa, lahu asaga uusan u sugnaan, alladiina kuwaasoo hum ayagu fiikum dhexdiinna tabacan, raacitaanka iska ad.
Laa yabtaquuna ma dalbayaan ahlan ahal, walaa maalan xoolana dalbi maayaan. Maxaa laga wadaa laa zabra? Waxaa loola jeedaa sida Ibnu Athiir oo kaleeto kitaabkiisa Qariibulxadiidka uu ku fasirayo, alladii laa caqla lahu yasjuruhu wa yanhaahu can aliqdaami calaa maa laa yanbaqii. Waa qofka caqligiisu uusan gaarsiisnayn waxa aan habboonayn samayntooda inuu ka waantoomo. Caqli fiican haddaad leedahay, caqligaagu wuxuu sabab kugu noqon lahaa war waxaan xun iska dhaaf, waxaan wanaagsanna samee. Caqligaagii intaa hadduu keeni waayey ee uu ku leeyahay wixii xumaa samee, wanaaggiina iska dhaaf uu ku leeyahay, caqlilaawi baa ta. Ha u qaadan xadiidkaani qofku ka hadlaya qof doqonoo waalan inuu yahay. Waa qof caqli leh oo garaad leh oo wax garanaya. Laakiin qofku markuu Ilaahay diintiisa ka fogaado, Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku sheegay qolo uu leeyahay am taxsabu anna akharahum yasmacuun aw yacqiluun. Ma waxaad u malaynaysaa ayaga badankoodu inay wax garanayaan? Mar waxaa lagu leeyahay in hum ilaa kal ancaami bal hum adallu. Waa xoolahoo kaleeto, bal ayagaa xoolihii ka sii baadinimo badan. Sababtu waxa weeye xooluhu wixii Ilaahay ugu talagalay unbay ku egyihiin. Waa iska cunaan, waa iska cabbaan, meelahaasay isku fulfuulaan, waa dhalaan, jawigii Ilaahay ugu talagalay unbay ilaalinayaan. Adigan bani aadamka ahoo kitaabka laguu soo dejiyey oo rasuulka laguu soo diray oo takaaliifta lagu saaray, markaad tidhahda waxaan arkaba waa cuni, xalaal iyo xaaraanna u fiirin maayo, shahwadayda meeshaa rabaan ku gudaan, xaaraan iyo xalaal u fiirin maayo, waxaan arkaan dilayaa oo dhacayaa, xaaraan iyo xalaal u fiirin maayo, wixii naftaydu ii qurxisaan samaynayaa. Xoolaha kaa fiican weygoodii bay ku ogyihiin oo dawgooday yaqaanaan ayagu, aduguna wixii lagu abuuray waad garan weyday. Marka dadka noocaasoo caqligoodu uu tusi waayo wardantiinna garta, dadkaasu horta waa ahlu naar. Xoolo ma raacanayaan, ma raadsanayaan, ma dalbanayaan, waxay un ka shaqeeyaan akhasunaasnimo iyo wax liita. Iyo wal khaa'inu, qofka khaa'inka dhagarlowga, alladii kaasoo laa yakhfaa uusan ka qarsoonin lahu asaga tamacun wax tamaca, wa in daqa walow haba yaraado, ilaa khaanahu waa khayaanaya. Wax yar ha noqdo, keliya waa uun fursad gaad. Qof yaroo wax ka dhaceen hadduu arka 5 shilin wuu qaadan, isagoo masaajidka dhex hurdo moobeelku ka soo baxay wuu kala bixin, isagoo suuqa maraya qof fooraroo moobeel ka soo jeeda wuu ka jiibsiibin. Wax allaala wuxuu arka waa khayaanaya. Wax yar iyo wax weynna ma kala jecla, waa khaa'in. Marka wax allaala wuxuu arkana hunguri baa ka soo gelaya. Qofaan marka wax celiya lahayn weeyaanu, isaguna waa ahlu naar. Iyo wa rajulu nin laa yusbixu aan waa bariisanayn, walaa yumsiya aan galabaysanayn, ilaa wa huwa yukhaadicuka, ilaa walxaal huwa asagu yukhaadicuka uu kugu dhagraya maahane, kaa dhagraya can ahlika ehelkaaga iyo wa maalika hantidaada. Kan kale asna waa nooc khayaanadii ka mid ah. Waa maxay? 24-ka saac gelin hore iyo gelin dambe wuxuu ka shaqaynayaa adiga ehelkaaga suu idiin dhagri laha xoolahaaga. Rag baa laga yaabaa reeraha magaalada u deggan way maqan yihiin, rag baa inta reerahoodii u soo dabamara bay meella ninkaa biilkiisa qaadanayaan, meella reerkiisii ka fasaadinayaan. Gurigii ninkaasaa la fasaadinayaa, gogoshii baa la fasaadinayaa, ciyaalkii baa la fasaadinayaa, akhlaaqdii baa la fasaadinayaa. Rag baa inta Ilaahay lacag iyo dhaqaale siiyo oo ay shaqaysteen bay lacagtoodii waxay ku fasaadinayaan dadka gogashooda iyo guryahooda iyo gabdhahooda. Baarar khamray tegayaan, kilaabyadii iyo meelaha lagu tuntay tegayaan, gabdhihii yaryarkaha qaybo ka mid oo iska baahan oo iska duruufaysan ama sidooda shaydaan uga sayid caleeyo uga adkaaday bay waxay leeyihiin hotel hebel ugu imow hoo lacagtaan. Ninbaa marka gabdhihiisa ka khayaanaysa, xaasaskii raggaad ka khayaanaysaa, dhaqaalahaagii baad ku bixinaysaa. Ilaahay wuxuu kugu talagalay wax la yidhahdaa naar. Jirkaagaan dhadhamiyey shahwada xaaraantaa ku raaxaystay inuu bal cadaabka Ilaahayna dhadhamiyo, wuxuu yahayna ogaado, baa Ilaahay qiyaamo ugu talagalaya qabriga. Sida awgeed ruuxii dhaqankaa lahaa oo dadka guryahooda fasaadinayey, wadaadada dhibka haysta maalin walba garbaad gelaysa, dad noocaasoo is haysta oo loo keenayo mashaayiikhdii oo la leeyahay hawshaan ayada ah reerkaygiibuu saaxiib igala noqdo, biilkaan u soo diraa, carruurta iskuulkooda ku bix baan idhaahdaa. Nin 40 jir oo 20 jiraaba guriga dhex jiifaba, lagama warqabo. Gabadhiina fasahaadi, ubadkii fasahaadi, rag buu dumarkoodii ka fasahaadinayaa. Ilaahay ka baqi maya ruuxa noocaasi. Walidaaliku Nabi Maxamed sal alla aleyh wasalam ragga maqan oo masaalixda caamka ku maqan oo jihaadka ku maqan guryahooda iyo ragga jooga waa cayrin jiray. Waryaa wuxuu odhan jiray, ma orgi baa tiin buu odhan jiray.
Hebel oo jihaadka ku maqan gurigiisa markaad joogto ma orgi baa ta adugu socuu odhan jiray. Hal nin baa la soo reebi karaa la ogolyahay, ninkii wanaagsan oo reerkaa khayr ku haynaya oo khayr kaga warqabaya oo dadka dayaanadooda iyo adduunyadooda ilaalinaya, wax dhiba ma leh, laakiin nin mufsida maya, waa ahlunaar. Wadakara wuxuu sheegay albukhla, bakhaylnimada, oo nebigu wuxuu yidhi ruuxa bakhaylka ah asaguna waa ahlunaaroo dadka naarta gelaya ayuu ka mid yahay. Awilkadiba ama beenta, ruuxa beenaalahaahi asna waa ahlunaar. Raawigaa wuxuu ku shakisan yahaa ma bakhiilka mise waa beenlowga ruuxa naarta gelaya. Labada sifaba axaadiid baa kusoo aroortay naarta in lagu galo, oo nebigu waa tulaa sal alla alayh wasalam kadibku fujuurku kugu hanuunaya, fujuurkuna naartu ku geynaya. Iyo washintiiru, xumofalowga alfaxaashu ee weliba faaxishnimada badan. Shindiirku waxa weeye qofka aadka u akhlaaqda xun weeye. Wuxuu isku darsaday akhlaaq xumo iyo ciyaal suuqnimo iyo xumofalid. Aad buu akhlaaq xun yahay, waa dabeecad xun yahay. Shareecadeennuna waxayna fartay makaarimul akhlaaq. Nabiyullaahi Maxamed waxa ugu badan oo jannada lagu galo waa maxay baa la weydiiyey. Markaasuu yidhi waa xusnulkhuluq iyo taqwa Allaahi, Ilaahay inaad ka baqdid, akhlaaq wanaagsanna la timaadid, dadka dhibkaaga ka hayso, koodana ku sabar, adiguna wixii kaa soo gaaroo dhib a ku dulqaado, wixii wanaagoo aad ku deeqi karto ummaddaa gaarsiin kartid, diin iyo adduunyana ha ka hakrani. Akhlaaq wanaaggu waa middaas. Laakiin in dhibkaaga iyo sharkaagaba laga cabsado, waa dhibaato geysanayso, haddana xumofalow aad tahay, waa sabab Ilaahay subxaana wa tacaala naartiisa lagu galo. Xadiidka Tirmidi baa wariyey. Wuxuu inoo faa'iideynayaa in la rumeeyo jannada iyo naarta, labadooduna waa xaq, waana juz iyo gobol ka tirsan caqiidada qofka muslimka ah inaad rumaysid naartu wax jira inay tahay, ilaahayna dadka cusaadda ugu talagalay, jannaduna wax jira ay tahay, dadka Ilaahay ateeca Ilaahay ugu talagalay. Waa juz caqiidadaada ka mid ah. Wuxuu xadiidku inoo faa'iideynayaa waxyaalaha mustaqbal oo haybi ah oo uu nebigu ka warramay oo aan weli dhicin sala allahu calayhi wasalam. Dadka noocaani inay naarta geli doonaan waa wax haybi oo nebigu ka sii warramay sal allahu calayhi wasalam. Wuxuu xadiidku inoo faa'iideeyey oo aan ka qaadanaynaa akhlaaq xumadu inay tahay sabab Ilaahay naartiisa lagu galo, jannadana lagu waayo, lagu seego. Marka qofka muslimka waa inuu iska ilaaliyo akhlaaq xumada. Wuxuu kaloo xadiidku inoo faa'iideeyey, muhimnaa inaan ku baraarugno, camalka qofka aadamahay waa khaatimadiisa meesha laga eegayo. Sidaa awgeed baa nebiga waxaa ka soo aroortay qof maanta adduunkaa jooga camal iyo cibaado uu samaynaya ha ku kadsoomin ilaa aad ka ogaatid maxaa loogu khatimo. Imisaa shalay wanaagsanayd, diinta Ilaahay dadka bari jirtay, culummo iyo mashaayiikhay ahayd, maanta kabacdina laga yaabaa maalmo kabacdi ilxaad iyo diin la'aan intay ku dhacdo inay gaalnimo ku dhintaan. Imisaa shala gaala ahayd oo faasiqiin ahayd oo mooryaan ahayd, kabacdina aakhiru xayaatihim Ilaahay uu toobadda waafajiyey iyo sadaadka iyo toosnaanta, sidaasna ahlu janno ku noqonaya. Marka qof adduunyadan jooga camal uu sameeyey, sax, qofkii wanaag wada wanaag baan u rajaynaynaa, laakiin waa ahlu janno ma odhan karo ilaa wixii shareecadu inoo sheegtay maahane. Qofkii xumaato wadana waan u cabsanaynaa qofkaas asaga ah, laakiin naar baad ku waaraysaa ma odhan karo. Alxadiidu alkhaamis cashar, xadiidka 15aad, min nasaa'ixi nnabiyi wa tawjiihaatihi liummatihi. Min nasaa'ixi nnabiyi, nebiga nasiixooyinkiisii ayuu ka mid yahaa, iyo wa tawjiihaatihi, hagiddiisii iyo hanuunintiisii, liummatihi, ummaddiisa uu hanuunin jiray oo irshaadin jiray. Can ibni Cumara waxaa laga wariyay radia allahu tacaala canhuma, qaala Cabdullaahi ibnu Cumar wuxuu yidhi: alaa ukhbirukum, miyaanan idinka warramayn, bikhamsin, shan, shantaasoo samictu aan ka maqlay, hunna ayaga, min rasuulillaahi, rasuulkii alla, sala allahu calayhi wasalama. Qaaluu waxay yidhahdeen: balaa, haa, noo sheeg. Shan waxyaalood oo aan rasuulka Ilaahay ka maqlay miyaanan idiin sheegayn? Saxaabiyow, noo sheeg bay yidhaahdeen. Qaala wuxuu yidhi nebigaa wuxuu yidhi: man ruuxii xaalad ay kala teeddo oo kala dhex gasho shafaacatuhu, ergadiisu, duuna xaddin, xad sokadiis, xadkaasoo min xuduudillaahi, Ilaahay xuduuddiisa ka mid ah, fa huwa asagu mudaaddullaahi, Ilaahay mid la garabtamayo weeye, fii amrihi, amarkiisa. Ilaahay buu amarkiisa ku haystaayoo la dhinac ordaya. Maxaa laga wadaa? Qof xad uu ku waajibay, maalan wuu zinaysta, zinadii buu qirta, maxkamad buu inta yimid buu yidhi: waa zinaystay, zinadii baan qirtay, ha layga oofi. Markaasaa odayaal dhaqameed inta soo aruursadeen bay waxay yidhaahdeen: war wiilkan waa wiil ree hebeloo laqan oo fariid ah, Nin la dili karo hadda inaga go'i karana ma aha. Maxkamadda ninka fadhiyana waa nin ree hebeleh. Haa, qabyaaladdu raggeenna u laynahaya, ree hebelba wiilashooda waa zinaystaa. Marka wiilkaa intaan u tagno lacag geynayaa, waxa weeyaan abaal horo aan ku lahayn oo hadda ka hor rag aan ka sii daynay kuwagaaba sheeganayaaba ina keena. Yaa ragga ugu fiican? Hebel iyo hebel baa la raadinaya. Waxaa leeyahay idinkaa ragga ugu fiican. Waa khaa'iniin, niman khaa'iniin ah oo abukaatayaal ah oo aan Ilaahay aqoonin oo aan diin Ilahay tixgelinaynin oo sharciga Ilahay ka hor imaanaya baa leeyahay idinkaa noogu fiicana taga. Markaasina wiilkaana waa yar yahay, waa xanuunsan yahay, xanuunno uusan qabin baa loo raadinaya. Waxaa laga yaabaa loo yarra in loo qabto lacag lagu bixiyo. Mar hadday qofkaani sabab sharciga ku sugnaatay xadkiisu, inaad tidhaahdo waan ka akhyaaraynayaa, waan ka odayaynayaa, lama oggola. Walidaaliku Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay waxaa waajib ah qaybtan ayadaa markuu ka hadlayay dadkii xad sharciga galay, qof buu dilay, qisaas baa lagu yeeshay, wuu sinaystay, waxa weeye khamruu cabbay, diintiibuu ka baxo, wuu gaaloobay, maxkamad sharciguu hortaagan yahay, wixii baa lagu soo oogay, dawaabideedii iyo mawaanicdii wixii dhan waa la soo fiirshay, waa dhammaystirtay. Dadka noocaasa horta sharciga Ilaahay in laga oogaa waajib ah. Qofka laga oogaya sharcigaas oo sharciga Ilaahay la marinayo, kala qaad male inuu yahay ruux magac ummadda dhexdeeda ka leh iyo ruux liita, inuu yahay ruux qawi ah iyo inuu yahay ruux daciif, kulligood kala qaad male. Gaaladii iyo dadkii hore waxyaalaha Ilaahay ku halaagay waxaa ka mid ah ummadihii horeeto qofka daciifka ah oo looma ooyaanka Soomaalida ay u taqaano oo aan qabiilkiisu xoogga badnayn ama aan isdifaaci karin, hadduu khalad galo shareecadan kaa ogaynaa baa la odhan jiray, waa la qisaasi jiray. Hadduu zinaysto zinadaa laga ogi jiray. Ninka laakiin laandheeraha ah oo qabiilka tirada badan royal familiga ah ka dhashay oo ama qabiil ahaan looga baqayo ama waxa weeye magac iyo sharaf lagaga rabo, markuu asagu khalad galo oo zinaysto oo dad laayo wax dhaco, waa nin ree hebele, waxa weye qiil baa loo raadin jiray. Ummadihii hore waxaasay ku halaagsameen oo ku baabi'een, laakiin shareecada Nebi Maxamed taa ma oggola. Walidaalika gabar nebiga qaraabadiisa ah baa waxadday, Nebi Maxamed bay qaraabo la tahay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi gacanta ha laga gooyo. Qoyskii iyo jifadii nebigaa inta shirtay waxay yidhaahdeen, war gabadhan reer Makhsuuma gacanta inta laga gooyo, gabadhan Quraysheed maxaa gacanta looga gooyo? Tuugnima ceeb bay inugu tahaye, nebiga aan u tagno gabadhaan kala hadalno. Waxaa la yidhi yaa nebiga ku dhiiran kara? Waa la tashaday, waxaa la isku waafaqay Usaamatu bnu Zayd oo uu nebigu asaga jeclaa, aabbihiisna jeclaa, in hawshii loo diro. Usaamaa socdaa yimid, nebi Allow, gabadhaas Faatuma ah ayaan u ergeynayaa. Faatumadii rasuulku dhalay maaha sal alla alay slam, waa Faatuma kaloo Quraysheed oo reer Bani Makhzuuma. Waxaan rabaa xadkaa ku waajibay oo gacangoynta ah, odayaal Quraysheed baan ka socdaa, tolkii baa isoo diray inaad gabadhaa maanta gacanteeda badbaadisid. Quraysh Carab dhexdeedana ha nugu ceebeenoo gabdhaha Quraysheed gabar ka mid ah waxadayaa nala odhan. Markaasaa nebigu xanaaqa, aad buu ugu xanaaqa. Markaasuu wuxuu ku waryaa, maxad Ilaahay xuduuddiisa ka midoo waajibay oo aan rabay inaan fuliyo miyaad maanta ka ergeynaysaa oo rabtaa inaad ka akhyaaraysid? Faadimo binti Maxamed soo ma taqaanid biyo anugu aan dhalay bi. Ilaahay baan ku dhaartay hadday xadi lahayd gacanteeda waa goyn lahaa bi, waaba sutu reer Bani Makhzuum bi oo ka sii shishaysay bi. Faadumana wax ma xadina, waxa weeyaan nasamo iyo naf daahiradoo wanaagsan bay ahayde, waa quusin nebigu uu ku quusinayo weysha gowrac dibigu ha ku quuste. Mar haddii kuwii Nebi Maxamed qaraabadiisaha xadkii ku waajibay nebigu uu diiday in laga shafeeco, war adiga kuwaagu xaggee joogaan? Wiilkayaga la dili maayo, gabadha yada lama taaban karo, annaga reer hebel baa la yidhaahdaa. Maya, in la tactiiliyo oo xadkaa waajibay meesha laga saaraa ma bannaana, in laga shafeeco qaada ma bannaana, inaad hadiyooyinka intood tidhaahdo xoolahana nala ka qaado, wiilkana ha la sii daayo, gabadha ha la daayo, ma bannaana. Qofkii sidaa sameeyo isku daya wuxuu qabaa lacnadda Alle iyo tan malaa'igta iyo ta dadkoo dhan. Waajibna lagama aqbalo, sunnana lagama aqbalo. Si fiican ha loo dhegaysto. Qof uu xad ku waajibay oo qof dilay oo la raba ay leeyihiin dadkii dhiiggiisa lahaa qisaas baan rabnaa, wax kale ma rabno, qofka is-hor istaajiyo oo diida, Ilaahay baa lacnaday, malaa'igtaa lacnaday, dadkoo dhan lacnadooduu qabaa. Waajib uu tukaday iyo soonna laga aqbali maayo, sunnana laga aqbali maayo. Adigu Soomaali meelgee maxaa inoo xeer ahaa hadda ka hor? Idinkii annagu maxaan samaysanna? War idinkii annaga iska dhaafo, aniga ninkaanu ninbuu iga dila, ha la ii qisaaso. Maya, tolkaagii baad ku xidhanta. Tolkii baa loo yeeri. Tolkii hadda ka hor bay ayaguna wax way af waxun cisho 10 hore wax soo furdaamiyeen. Markaasaa la rabaa dadkan xaqooda in la dudsiyo, meesha laga saaro. Hawshaasi marka waa halis.
Qofkii marka isku daya arrinkaas, waxaad ogaataa ruux Ilaahay la garabtamayaata. Ilaahay ow saanaa tiri, anna saanaan leeyaha, ma ogeli, Ilaahay kaa yeeli maayo. Ruuxa labaad, waman ruuxii acaana kaalmeeya calaa khusuumatin dood iyo muran bikayri xaqin xaq la'aan, isagoo og waxaani dulmi inay tahay, dood meel jirtay buu soo dhex galay, waa ugu kaalmeeyey qofkii dulmiga ahaa, fa huwa ruuxaasi mustadillun mid harsanaya weeye fii sakhati illaahi, Ilaahay cadhadiisa, xataa yatruka, ilaa uu isaga taga hawshaas. Qof aad og tahay inuu dulmi ku jiro oo dad xoolahood iyo xuquuqdood dudsinayo baad u kaalmaysa. Waxaad tidhi anugu waxa weeye wixii lacaga aniga i weydii, loo yar baan kuu qabanayaa, qabsan loo yar, loo yar buu qabsanayaa, dhaqaalaad la daba taagan tahay. Waxaad og tahay ruuxaanu dulmi inuu yahay samaynayo, khalad inuu dadkan ku haysto dulminayo, dhaqaalahaagii iyo ra'yigaagii iyo aragtidaadii iyo dad isugu keenkaagii waad ka qayb qaadata. Wax yar oo ficil ah ama wax yar oo hadal ah ama sabab ah haddaad ku yeelatid, waxaad ku hoos jirtaa oo dhan walba kaa jira Ilaahay caradiisa. Carada Ilaahayna way ku saamayn adiga iyo maalkaaga iyo noloshaada oo dhan bay saamaynaysaa. Caaqibadaada ugu dambaysay saamaynaysaa oo cadaab Ilaahay baad carada Ilaahay kula jiraysaa. Qofka cara Ilaahay ku dhaca waa ahlu naar, waana Ilaahay ka subxaana wa tacala iska cafin. Ruuxa saddexaad, waman qafaa qofka yidhaahda mu'minan qof mu'mina qofka dura, aw mu'minatan ama gabar mu'minad ah, gabar mu'minada ama nin mu'minoo wax ka sheegoo caaye, wuxuusan ahayn buu ka sheegay, xabasahu llaahu, Ilaahay baa wuxuu ku xanibaa fii radcati alkhabaali, dadka ahlu naarka ah marka naarta la geeyo carunka iyo malaxda iyo qashinka jirkooda ka baxa meesha uu ay ku shumaan oo siwijka u ah iyo bulaacaddu meeshay ku soo ururto, meeshaas ayadaah Ilaahay gelinaya. Waa lasii fasiro, waxaa la yidhi cusaarati ahli naar. Radculkhabaarku waxaa weeye khabaalku dadka ahlu naarka ahoo la cadaabay qashinka iyo dhacaanka iyo malaxda ka socota, malaxdaas ayadaa meeshay ku shumayso halkaasaa la gelinaya. Hal ninoo mu'minaad waxaad tidhi waa beenaale, beenlowna ma aha. Waxaad tidhi waa tuug, tuug ma aha. Waxaad tidhi waa zaani, zaanina ma aha. Gabar baad wax ka sheegtay, dumarkaa weliba aad ugu badan inay isku caayaan marka ugu horrayso isku dhacaan. Ilaahay inuu u naxariistay maahana, marka ugu horraysa waxa la yidhaha naa sharmuutaate soco inay ku tiraahdo. Weligeedna gabadhaan ay cafiifo tahay, mujarad ay isku dhaceen, waan ku aqaanaa, hebel baa saaxiib la tahay, waxbaad ka sheegtay, waad u sarbeebtay ama waad u caddayso u saraaxaysatay. Carunka ahlu naarka Ilaahay kaa waraabinaya oo cabitaan kaaga dhigaya ay ku bishaarayso qofka saa sameeyo. Qofka afraad, waman maata qofka dhinta walxaal calayhi dushiisana ay ku sugan tahay daynun dayn, ukhida waa la qaadayaa lisaaxibihi, qofkii daynta ku lahaabaa waxaa loo qaadayaa min xasanaatihi, asaga xasanaadkiisa. Laa diinaara, wax daynaar la yidhaahdaa meeshaa kuguma sugna, hamma halkaa kuguma sugna, walaa dirhama, wax dirham la yidhahdana kuguma sugna. Maxaa laga wadaa? Qof dayn kugu leh, adooy dayn kugu leeyihiin baa dhimatay, dadkiina iskama kaa cafin, qabriya qiyaamaa timid, rajaad qabtaa inaad janno gashid ah, cabsina waa kugu jirtaa inaad cadaab Ilaahay gashid, waad ka baqaysaa. Dadkii xuquuqdan aadamaha kugu lahaa oo aan ku cafin markay yimaadaan, daynna ay kugu leeyihiin, waxay ku daynbaxayaan oo maalinkaa dayntaadii u qaadanayaan wixii xasanaad ahayo adduunkaan aa shaqaysatay. Soonkaa soomaneed bay qaadanayaan, salaadaadii bay qaadanayaan, sakadaadii bay qaadanayaan, sadaqadaadii iyo silaturaximkaagii bay qaadanayaan, wixii wanaagoo aad geysatay kaa qaadanayaan. Marka hadda wixii lagu badbaadayo meesha lagu tegayay hadday xasanaad ahayd, xasanaadkiina lagaa qaatay lagaana tegey, Ilaahay inuu ku cafiyo maahane hawshaadu waa halis. Sidaa awgeed baa nebigeenna dhaqankiisu wuxuu ahaa marka meyd loo keenoo la yidhahdo ku tuko, wuxuu odhan jiray dayn ma lagu leeyahay mise laguma leh? Haddii la yidhaahda dayn baa lagu leeyahay, ku tukan maayuu odhan jiray, idinku ku tukada. Muxuu nebigu saa u samaynayaa? Maadaama salaaddan janaasadu ay shafaaco tahay inuu Ilaahay uga erga qaado, muxuu nebigu u diidayaa? Wuxuu rabaa nebigu inuu diido inay dadku fududaystaan dayn qaadashada. Hebelow waxay daymi, hebelow waxay daymi, hebelow waxay daymi, oo haddana dayntii intaad iska bixin weydid hadhow xasanaadkaaga la qaato. Aakhiradaadu nebigu u baqayaa sala Allahu calayhi wasalam. Kanuu dhimaye Kuwa noolnoolow kuwaana qaata, janaase ku tukan maaya anugu, buu odhan jiray. Waagii dambe oo nebiga Ilaahay dhaqaale iyo hanti badan iyo futuuxaad badan uu helo, qaniimooyin badan helay, buu la hadlo, wuxuu yidhi: man taraka daynan fa calaya qadaa'uh. Qofkii muslim ah oo inta dhinta dayn lagu leeyahay, wax dayntii ka bixiyaan aan haysananaa ka bixinayo, ogaada. In qiyaamada xasanaadkiisa la qaatuu diidan yahay sala Allahu calayhi wasalam. Mararka qaarkood intuu yidhaahdo dayn baa lagu leeyahay oo ku tukan maayo uu yidhaahdo, baa rag waxay odhanayaa: nebi Allow, annagaa ka bixinayna. Maalin baa nin saxaabiya loo keena, markaasaa waxaa la yidhi: ku tuko, dayn ma lagu leeyahay? Markaasaa la waa lagu leeyahay. Markaasuu ku tukan maayo. Abuu Qataada inuu ahaa baan filayaaba, nebi Allow, anaa ka bixinaya ee ku tuka ninka. Suyuma ballan baa suya? Haa, waa ku tukada. Maalinkii maalinkaa ku xigaa nebigu ii yimid buy, markaasuu ma bixisa dayntii? Markaasaan yidhi: weli ma bixin, nebi Allow. Mar labaadba haddana iga soo horbaxay, ma bixisa, nebi Allow? Weli waa ku jira. Mar saddexaad ba iga soo horbaxay, war ma bixisa? Markaasuu yidhi: haa, waa bixiyey. Waxaad ogaataa buu yidhi, tan iyo maalinku dhintay ilaa haddoo daynta aad ka bixisay, kulaylkii qabriga ku haystay hadda unbuu ka damay buu. Xaqii lagu lahaa hadda markii ugu dambayso aad bixisay, haddaa kulaylka laga dulqaaday buu, ciriirigii dhibkii haystay buu. Maxaad u malaynaysaa qofka 1000 sano aasan maanta, 200 sano u aasan yahay, dad dayntood buuna ku aasan yahay oo lala aas, mana aysan cafina oo u haystaa. Hawsha waa inaad looga digtoonaada wey. Kelmadda shanaad oo ugu dambaysa, wa rakcata alfajri, labada ragcadood oo salaada subax ka horraysa, xaafiduu ilaaliya calayhimaa dushooda. Nabi Maxamed baa amar kugu siiyey salaada subax intaan la gelin labada ragcadood sunnadaha ka horraysa, labada ragcadood ilaaliya. Fa innahumaa labadoodu min alfadaa'ili, waxyaalaha fadaa'isha laho wan wanaagsan bay ku jiraan. Bal nebigu wuxuu sheegay labadoodu khayrun min addunya wamaa fiiha, adduunye iyo wax allaala waxa dhex yaalloo dhan inay labadoodu ka fiican yihiin ayuu nebigu sheegay sala Allahu calayhi wasalama. Xadiidku marka wuxuu inoo faa'iideeyey balaaqadii nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam iyo fasaaxadiis iyo dadku si wax uga dhaadhicin jiray. Wuxuu kaloo inoo faa'iideeyey xuquuqda aadamaha in la iska ilaaliyo, hadday tahay mid macnawi ah iyo hadday tahay mid xisiya labadaba. Wuxuu inoo faa'iideeyey fadliga ay leeyihiin labada ragcadood oo salaadda subax ka horraysa. Wuxuu kaloo inoo faa'iideeyey saxaabadii nebigu say u jeclaayeen dadka inay wax baraan iyo dadkii taabiciintahay oo soo gaareen say u jeclaayeen inay wax ka bartaan. Saxaabigii dadkii buu la hadlayaa ayagoon waxna barna odhan buu wuxuu leeyahaa: alaa ukhbirukum bikhamsin samictuhunna min rasuulillaah, war shan waxyaaloodoo nebiga ka maqlay ma idiin sheegaa? Ayaguna waxay yidhahdeen haa. Maysan odhan 14kiiyo 100-kaan aqaan kaa akhrisan maayaa ku filan, maysan diidin, laakiin noo sheeg bay ku yidhaahdeen. Wallahu aclam, sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalih. Berri insha Allahu tacala darsigu ma jiro, waa khamiis, sabti, sabtidaan isu imaanayna.